Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, Cali Xuseen Nuur, ayaa gaarsiiyey shirkadaha kalluunka ee degmada Lughaya ka tirsan gobolka Awdal qalabka kalluumaysiga. Deeqdani oo ka koobnayd miishiino, shabaag iyo tallaajadaha qaboojiyayaasha ah lagu kaydiyo kalluunka oo loogu talagalay in kor loogu qaado wax soo saarka dhanka kalluumaysiga ayaa waxaa iska kaashaday hay-adda wadaniga ah ee Taakulo, hay-adda SHF iyo sidoo kale Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay qaar ka mida mas-uuliyiinta hay-adda Taakulo, duqa degmada Lughaya iyo sidoo kale qaar ka mida kalluumaysatadani ka faa'iidaysatay mashruucani, waxayna tilmaameen.
Maanta waxaanu halkan ugu qaybinanaa shan iskaashato makiinadihii ama mashiinadii laashka ama doonta ay ku shaqaynaysay. Shantaa iskaashato, iskaashatada ugu yar waxay ka kooban tahay 10 qoys. Waxaa kale oo 17 kalluumaysato oo iyagu qoysas ah ama shakhsiyaad ah la siin doonaa qoyskiiba min 3 shabag iyo hal baraagad ama talaagadii.
Deeqdan waxaa idinku soo taageertay hay'adda Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa NSHF ayaa deeqdan idin siiyey. Aad baanu mahad weyn ugu jeedinaynaa jawaabtaa deg deg ay ka jawaabeen. Lughaye annagu waa meelahaanu taargetka saarabay ka mid culayska saare aanu wax ka qabanno. Shaqadaasi waxaa ka mid ahaa qalabkan kalluumaysiga maanta idin hor yaalla, shabaagta ka mid yihiin, kaydayaashii barafka ka mida, mishiinadii dooniyaha la saari lahaa badda u soo geli lahaayeen baa ka mida.
Mahadda labaad waxaan siinaynaa wasaaradda iyo Taakulo ka soo shaqeeyey hawshan iyo ciddii fanka bixisay, SHF oo fanka bixisay. Runtii waa markii koowaad duufaanta, wakhtigii dhibaatada ay duufaantu geysatay, waa ciddii koowaad ka soo jawaabtay baahidii dhinaca kalluumaysiga.
Waxaan nahay annagu kalluumaysatay degmada Lughaya ee halkan ka kalluumaysanaysa, dhalinyarada kalluumaysatada nahay. Maantana waxaan u diyaarnahay qalabka ay nagu soo caawisay hay'adda Taakulo iyo hay'adda HF SHF. Marka sidaa iyo si kasii xoogan inaan wax u soo saarno ayaan ku tala jirnaa. Aad iyo aad baan u ammaanaynaa wasaaradda kalluumaysiga iyo agaasimaha halkan jooga.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo gebagabeeyey islamarkaasina uga mahad celiyey hay-adahan iska kaashaday mashruucani agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, Cali Xuseen Nuur, waxaana uu yidhi:
Maanta maalin aanu ka farxad badan nahay haddaanu nahay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ma jirto, waayo waxaannu arkanaa waxay wasaaraddu u jirtay oo ahayd inay isla hesho agab iyo dadkii intifaacsan lahaa, labadaasoo isla heshay ugu jeceshahay wasaaraddu. Maanta goobta tan waxau Ilaahay suuro geliyey inay labadiiba inoo yaallaan halkan. Aadna waxaan ugu mahadnaqayaa hay-addii, maxaanku dhaha, fangaraysay mashruucan ee SHF iyo hay-adda fulinta leh ee Taakulo.